Kulankan oo soconayay muddo 3 maalin ah oo ay soo qabanqaabiyeen Somali STEM Society, oo looga hadlayay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, ganacsatada ay ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa barashada xirfadaha la xidhiidha sayniska, teknolojiyada, engineering iyo xisaabta, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxa ururka Somali STEM Society, Sacdiyo Siyaad, ayaa ka hadashay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan sare u qaadida horumarka dalka.
Maalintii saddexaad oo ahayd maanta waxaan kusoo xirnay run ahaantii anagoo ka hadlayno national development plankii oo wadanka uu leeyahay iyo sustainable development goalka oo adduunweynaha dhan oo maalmahan oo waayahan dambe ay ku shaqaynayeen, annagoo run ahaantii eegnay STEM iyo xirfadaheedii iyo skillkeedii waan ka hadalnay, balse maxaan usoo saa'idin karnaa dhalinyarada? Waxaan suubinay run ahaantii arday dhalinyaro badan ayaa bandhig ra'yiyeed soo la qaybsadeen. Gabdho ayaa ku guuleysteen oo xigmadoodii ganacsi oo la xiriiro subject areadan kusoo bandhigeen. Dadkaas ayaan insha Allahu tacaala maalgelis aan siin doonaa. Waxaan kaloo la siin doonaa xafiisyo ay ku shaqayn doonaan hadduu Alla yiraahdo. Guul ayay noogu dhammaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay.
Doctor Cabdinuur iyo Fawsiya Cabdiraxmaan Warsame ayaa si wada jira u soo dhoweeyey barnaamijkan looga doodayo sidii loo xoojin lahaa aqoonta si dalka loo gaarsiiyo horumar wanaagsan.
Waxyaalaha hadda aad aan iskugu howleyno waxaa ka mid ah arrinta oo nabadeynta oo security-ga iyo arrinta kobcinta dhaqaalaha. Labaduba waxay ku salaysan yihiin waxbarasho tayo leh in waddanka laga helo. Waxbarashada naftigeeda ayaan rabnaa inaan sii faahfaahino, sii cayino, sii kala dhigno. Anigu waxaan aad iyo aada u taageeraa marka arkay marxaladda waddankeena ku jiro iyo wacyigan ku jirno, waxaan aad iyo aada u taageeraa tacliinta sare.
Markaan usoo laabto arrimaha waxbarashada iyo STEM, waxaan isleeyahay ujeeddada ugu dambeysa oo laga leeyahay STEM waxay tahay in tayada waxbarasho ee ardada kor loo qaado, tayada waxbarasho ee macallinka kor loo qaado, tayada waxbarasho ee iskuulka kor loo qaado, tayada waxbarasho oo dalka in kor loo qaado, in tayadaas ay keento in ay haqabtirto baahida wax soo saarka dalka ay haqabtirto.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan barnaamijka waxtarka u leh bulshada.
Anoo ku hadlay magaca baarlamaankana, runtii waxa wada salaamaya. Waxaan rabaa insha Allah mustaqbalka inaan noqono partner, programkan partner ka noqono. Waa soo dhaweynaynaa intii ka qayb qaadatay paneliska, waa mahadsan yihiin dhallinyaradii ka qayb qaadatay ee maskaxooda soo gudbiyey. Sida uu sheegay walaalkeen, kulligeen waa wada guulaysteen oo qolooyinkii aan helin waa tan layidhi iyo ka dhaftirkooda way helayaan, investmentkii waa la siinayaa, waana lala shaqaynayaa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay fursado hal abuur shaqo oo ay ku tartamayeen shirkado si dalka maalgashi loogu sameeyo, waxaana ku guulaystay mid ka mid ah shirkadahaasi oo ku tartamayey, waxaana maalgashiga qayb weyn ka qaadanayay bangiga IBS Bank ee Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.